Ha lala guursado markaan laba dhalo ama saddex dhalo amaan afar dhalo, waan ogolahay, laakiin anigoo aroosada oo inana ma ogoliyo.
Adiguna sidaasoo kale ma jeclaan lahayd?
Aad haa.
Lagula guursado waa jeceshahay?
Waayo ninka afar baa loo baneeyey. Horta kolleyba qasbiyan weeyaan oo adigoo diidan oon rabin inaan lagula guursanin, haddana hadday dhacdo qasab oon ad u yeeshaa.
Adigu ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
Waayo walaal, waayo maxaa guurka Ilaahay baa baneeyey, afar buu Ilaahay u baneeyey ragga.
Reer ma leedahay?
Aniga waqti xaadirkan may.
Laakiin mustaqbalka miyaad jeceshahay in lagula guursado?
Haa, hadday raganimadiisu au ku helo waan jecel.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay goobta uu ka dhacayo arooskan cajiibka, islamarkaana uu nin saddex dumara uu caawa kula aqalgelayo isla goobtan. Walaal, soo dhowow. Arooskan aynu caawa joogno saad u aragtaa?
Waan dhowahay walaal. Marka hore horta anu xiise gaaraa waan u qabayo, Wajaalaan uga imiday arooskaa dartii. Kolley dumarkuna dee isku wada mid maaho, qaar baa ka carari lahaa, laakiin waxaan leeyahay hadday dumarku marwooyinku soo gel yihiin sax weeyaan, reerka dhismaalaha ka yeelo, dumarkuna inay kaga daba daydaan baan jeclahay sidaasoo kale.
Sidan caawa dumarkan ku dhacday oo kale, halka nin uu saddex dumara uu caawa halkan kula aqalgelayo, adiguna sidaasoo kale ma jeclaan lahayd?
Aad haa.
Lagula guursado waa jeceshahay?
Waayo ninka afar baa loo baneeyey, diintuna say sheegtay kole afar baa loo baneeyey, waa de haa, waan iska ogolaataa, kole way dhici lahayd soo maha.
Laakiin dumarku inta badan way hinaaso badan yihiin, middaay xataa laba saddex dumarku ma ogolaadaan. Adigu maxaad dumarku uga duwan tahay?
Horta kolleyba qasbiyan weeyaan oo adigoo diidan oon rabin inaan lagula guursanin, haddana hadday dhacdo qasab oon ad u yeeshaa, waayo wax diinta bannaysay.
Marka adigu waad jeceshahay inuu ninkaagu kula
Ani farxaanteeda waan ogolahay.
Oo wax hinaasaa iyo waxyaabahaas
Ma jirto, farxad weeyaan. Soo ninka caawa dhan ku faraxsannahay labada qoys oo dhismaya, saa in loogu faraxsanaado mar kasta weeyaan, ka hor iyo ku dambaba.
Hore ma soo guursatay?
Aniga haa, reer waan leeyahay, odaygana waa dhisaya welibana.
Mid labaad waad u dhisay?
Waa u dhisaya haa. Waayo afar baa loo baneeyey, laba maahe.
Iminka ma keligaabuu ku qabaa mise?
May, keligay buu qabaa, laakiin hadduu damco oy hubbigiisa ka soo godo, waxaan jeclay inaan ku garab istaago.
Walaal, soo dhowow. Arooskan aynu joogno caawa saad u aragtaa?
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay oo la soo baxay oo guursaday oo sharaf iyo cisile, marka aad baan ugu faraxsanahay, Cabdixakiin.
Dadka qaar baa aaminsan inay dumarku hinaaso badan yihiin oo aan hal habeen meel laiskugu keeni karin ama aanay dumarka ogolin in laisla guursado. Arrintaas saad u aragtaa?
May, waa caadi, waa laisla guursan karaa. Ilaahay baa bixiyey afar in la guursado. Waa wax dee horta soo jireenku wuu yaryahay, guurkuna wuu ku yaryahay Soomaalideena haddii la idhaahdo, laakiin ugub maaha, waa koo, waa laba, waa saddex. Annagu laakiin aad baan ugu faraxsanahay haddaan ree Wajaale nahay oon welibana agagaarka Wajaale aan nahay, Hargeysa yar, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi.
Adigu ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
Waayo walaal, waayo maxaa guurka Ilaahay baa baneeyey, afar buu Ilaahay u baneeyey ragga. Anu waan jeclaan lahaa, laakiin imika ma jecli. Runta markaan ka hadla iyo xaqiiqda, in la ila guursado ma jecli maye.
Laakiin waad jeclaan lahayd soo ma?
Haa, waayo maanta arooskaa dhacaya mako iga fiican yahay naag bilaadanoo qayrkaya weeyaan hay.
Marka waad soo dhaweynaysaa in lagula
Aad baan u soo dhaweynayaa haye.
Walaal, soo dhowow. Saad u aragtaa arooskan aynu caawa joogno?
Waan dhawaay walaal, aad baan ugu faraxsanahay. Horta waa nin karti badan, Ilaahayna karti siiyey, raganimadiisana ku helay inuu caawa laba hablood oo hal mar arooso uu iskugu keeno goobtan laiskugu wada yimiday, dhalinyaro, hablo, odayaal, gebi laiskugu yimido lagu kulmay. Horta goobtani goob aad u farax bad badan weeyaan.
In laba dumara meel habeen lala aqalgalo, isla mar la wada guursado, saad u aragtaa?
Dee kolley may dhici jirin, way dhici jirta laakiin way yarayd. Ugubna maaha, waxaan wax hore u dhacay weeyaan, wayna yar tahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay waanan u hambalyeynaya.
Adigu saad u aragtaa, ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
May, wallaahi ma jecli in la guursado. Haa, inaan ka daba taga xataa ma jecli.
Laakiin maxaad ugu faraxsantay?
Waxaan ugu faraxsanahay way isku horta dee dadka lababasay ka dhigtaan weeyaan, iyagu way ku heshiiyeen, way isku dangarteen hay.
Marka adigu tusaale ahaan reer ma leedahay?
Aniga waqti xaadirkan may.
Laakiin mustaqbalka miyaad jeceshahay in lagula guursado?
Haa, hadday raganimadiisu au ku helo waan jecelahay. May, u imanaya, laakiin dee waddadiisu imarinaya, hinaasa la'aan ma jirto.
Walaal, soo dhowow. Magacaa?
Aamino walaalo.
Aamina, caawa waxaynu joognaa arooskan uu ninku saddexda dumara uu halkan kula aqalgelayo. Adigu ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
Horta calafkaana isku keeno ka hadal male, laakiin maan ogolaadeen anugu.
In lagula guursado maad ogolaateen?
Lala guursado, ha lala guursado. Markaan laba dhalo ama saddex dhalo amaan afar dhalo waan ogolahay, laakiin anigoo aroosada oo inana ma ogoli, ma ogoli, no, no.
Imika inan baa timi mise?
Dee may gabadh la qabaanahay, laakiin maan ogolaadeen anugu anigoon awlaadba dhalin, mustaqbalkaygu u horreeyey inuu ninila guursado oo gabadh kale yaa keeno, may.
Marka caawa xaajigaagu tusaale ahaan hadduu gabadh kale keeno, uu doono inuu guursado, ilaa afar baa loo baneeyey, uma ogolaanaysid miya?
Uma ogolaanaya. Way dee anuu maxaa waaban da'yare, maxay haya magaaladan dhinac ka gelaya, walaal maca.
Maxaad ugu diidaysaa marka?
Waxaan ugu diidayaa dee mustaqbalkaygaabaan u daayarahay, heer lala guursado mabaan gaadhinba. Anaaba naftaydu u baahan tahay in la xanaaneeyo, mustaqbal isiiyo, waqti dee weysiiyo, anaaba u baahanba.
Arooskan aynu caawa joogno saad u aragtaa?
Wallaahi horta uu dhacay, maasha Allah, waan ugu hambalyeynaya cariiskii cariisadda labadoodaba, afartoodaba, laakiin anuu